Xukuumadda taagta daran ee Failed State oo ilaa iyo maanta ku awrkacsanaysay waxaanu hawada Somaliland ka celinay diyaarad Israa'iil leedahay. Hawada Somaliland diyaaradda Israa'iil leedahay awoodda lagaga celiyey iyo hubka loo adeegsaday maqaylo dameerba. Waxa kale oo la yaab leh oo kasii daran taaba, Soomaaliya oo maanta sheeganaysa in diyaarado F-17 iyo F-16 iyo F-18 ah ay kala wareegtay dowladda Turkiga.
Saddex diyaaradood oo nooca F-16-ka ah ayay dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dalka Turkiga. Haye, sidoo kale waxaa la filayaa dhowaan inay soo gaaraan diyaaradaha nooca, haddii Ilaah ku idmahayo, aan cidiba arag iyo
Sida oo kale, iyada oo ay muuqmuuqato ama la arkayo maantana miidiyaha ay taalo oo ay har beeshay waxa Muqdisho ka socda iyo Soomaaliya iyo Muqdisho oo gebi ahaanba qaaday waddadii qaxa iyo burburka ee rasmiga ahayd.
Burinaysa dhulkii minishiibiyo oo halkan derbigan ay ka dhiseen dad dhulkaani dhisi rabay oo la sheegay inay yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa cagaftii ugu horraysay oo dowladdu aysan lahayn ee burburinaysa dhul dowladdu halkan ay ka dhistay.
Wax qariyaba islahaayeen, laakiin ceebun bay ka dhexleena. Qodobo badan oo ku saabsan intaa idinla wadaagay iyo in kaleba ayaan idigu hayaa muuqaalkeena, balse kusoo dhawaada marka hore muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkeena soo boqotay, mafaldikum subscribe ta dhacay nagu sii, sidoo kale share-ta like-ta waa heli qaran iska tuutuujiya baan idin leeyahay reer Somaliland oo inaga fogeeya gobgoba dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oon si rasmiya u gudgalbal qodobadan idiin hayo. Xukuumaddii taagta darnayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Failed State oo ilaa iyo maanta ku awrkacsanaysay meel walbana la taagnayd, waxaanu maanta kala wareegnay dowladda Turkiga hub culus oo ay ugu horeeyaan diyaarado nooca qumaatiga u kaca ee laga yaabay.
Saddex diyaaradood oo nooca F-16-ka ah ayay dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dalka Turkiga. Haye, sidoo kale waxaa la filayaa dhowaan inay soo gaaraan diyaaradaha nooca, haddii Ilaah ku idmahayo, aan cidiba arag iyo si lamida weliba laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo dhaqso uga jawaabi kara baahiyaha amni ee degdega. Haye.
Yaa war heerdhe, ma Soomaaliya Failed State iyo Xasan Tuur ayaa sidan u hadlayo inala Turkiga ayaa nagu wareejiyey qalabka noocaasi ah ee noocii ugu dambeeyey ee military lagu qalabeeyo ee lagu dagaalgalaa, mise waxa dee indhihiibaa waxay ka noqdeen sidii lo'dii loo xiri jiray muraayadda akhtarka ah ee marka la doonayo inay doogga cuntay, dee dooguna aanu soo kicina, calafka aanu soo kicina, doogga nooca qalalan loo keenay si ayna u fahminayo u cuni weydo, bay iyaguna muraayad loogu xidhay tusta diyaarada iyo balaayo inta dameero loo soo hortumay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa lowr dameero oo waddada dhinaceega taaganunbay qolyihii la socon jireen arkeen, muraayadunba u xidheen, waxay dhahdeen waa kan, waa taaydu arkaysaa, de Turkiga ina siiyey, waa F-17, waa F-16, waa noocyada qumaatiga u kaca, waa noocyada aan lahaynba duuliyaha ee kayra Baqdaar iyo balaayo weeyaan. Deetana wallahidaas unbaa maanta dhan busaa u daawanaya. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay intaas waa kaftane. Soomaaliya maanta howlaha gudaheega ka socda iyo dhibaatooyinka gudaheega ka jira iyo wixii maanta Muqdisho ka dhacay iyo ololkii iyo burburkii maanta isqabsaday ayay doonayeen inay intan ku dambabasaan. Markaa qolyooyinkii yaraa ee aqliga darnaa ee miidiyaha uu joogay, siiba TikTok ee uu hogaaminaya qofka yaraa caloosha weyn lee Bilaal la idhaahdo, ayay usoo dhiibeen sheekooyinkan, deetana miidiyaha soo geliya. Laakiin xaqiiqda dhabta ah isla iyagii baa ka daba tegay kuwoogii aqliga qabayoo inoo sheegay, waxayna yidhaahdeen:
Wax dowladda oo lagu wareejiyey ma jirto. Sidoo kale diyaarado F-16 oo Soomaaliya la soo degtay ma jiro. Wax Turkigu siiyey ma jiro. Sababtana waa kuu sheegaya. Waxaa jira waxa la yidhahda narrative. Narrative wax waaye marka dowladdu ay ku dhacdo fadeexo ama sidoo kaleeto qalad uu ka dhaco, waxaa jira qaabo ay u wajahaan. Qaabkaas waxaa ka mid ah in la sameeyo jahawareerin, been abuur, guulo been la sheegto, ad waxyaalo noocaasa. Adu waxaa jira ilaa afar nooc oo ugu caansan oo la isticmaalo. Tusaale, shalay waxaa dhacay qaladaa dhacay baarlamaanka, qaladaa ka dhacay. Dowladdu wixii shalay dhacay raalli kama ahayn, sidii ay rabtay ma u dhicin. Okay, sidii 4-tii sane ee lasoo dhaafay ama 3-dii sane iyo dhowrkii bilood lasoo dhaafay dowladdu wax ugu dhici jireen umaysan dhicin. Sidii baarlamaanku gacantaag u samayn jireen uma samaynin. Waxaa la sheegaa ilaa 70 qof, 80 qof oo xildhibaanada ka mid inay kasoo horjeesteen. Okay, ceebtaas Maxaa lagu qarinaya ceebta? Waxaa lagu qarinayaa in dowladdu ay sheegato guul aysan lahayn.
Markay ceebowday ee fadeexowday ee meel walba uu gaadhay wararkeygii foosh xumaa, ayay keeneen wax ay ku dambabasaan arrintaasi oo ay ku qariyaan. Dhowr dhacdo ayaa iskugu xigay: tii baarlamaankooga ka dhacday iyo tan maanta Muqdisho ka dhacday. Qayb ka mid ah xildhibaanadii intay shacab kiciyeen, meela la dudumiyey, la ololiyey, ee hawlo la galay, ee la bililiqaystay, ee burbur iyo baas iyo basanbaas iyo hoog uu dhacay, ayay maanta waxay keeneen in ay ku dambabasaan arrimaha socda arrintan. Laakiin Turkigu diyaaradaha uu meesha la imid iyo hubku meesha la imid sabab kale uulama imanay inuu ku tijaabsado oo qaaca qoryahaas kasoo baxa sumaysan iyo diyaaradahaasi hubka ay ridayaane kala duwan in ay kala soo fogaadaan waddankoogana, hawadooda ka dikhaynin oyna ka uskagayn oo shacabkooga aanay xanuuna ka qaadin, ee meesha shacab aanu jirin, cid allaale cid u turaysaana aanay jirin, hadday in yar oo soo hadheen waxba magaratay inay iskaga tijaabsadaan oo wixii halkaa ka dhasha qaac iyo sun dee kuwa aan looma ooyaanka aan cidiba waxa weeyaan xisaabsan ay ku bakbaktiyaan, ay ku dhintaan weeyaan. Waxa uu Turkigu maanta diyaaradaha meesha u keenay. Soomaaliya soor bay kala daasho, waxaas tiri ku qariya wixii maanta Muqdisho ka socday iyo shalay toole oy tani ku jirto. Ya waa murursaday, maqaarkii maad dhigteen oo waraabihii maad fasaxdeen oo deetana bililiqaad soo dhigatay. Nimankii beesha maruursade ugu jiray baarlamaanka ee xildhibaanada ahaa baa soo kiciyey shicibkii. Awalba waa raggii bixiyey dhulkooga iyo waxay uu maruursada lahaa iyo waxay dadka masaakiinta ah ee reer Muqdisho ay lahaayeen baa maanta iyaguna ku awr kacsaday oo idhi soo kaca, aynu ma garanaysaa dhulkeenii iyo waxeenii aynu ridanay. Ya deetana waa kuwa iyaguna soo kaco, waa dad dee sidii la doono loo adeegsado. Kuwaas haddabana hawshaa samaynayay waa intii Gurguurte la socotay ee markii hore heshiiska la ahayd, iminkana maantana aan heshiiska la ahayn. Deetana ninkii Gurguurta talaa ku cakirnaatay, talo ayaa ku cakirnaatay, dhinac walba colaad baa kaga furmatay. Haddaba uu fikro, wuxuu yidhi si aad howlahan oo dhan u dambabastid, waxaad samaysataa wax la buunbuuniyo oo macna yeelanayo oo lagu jeedsado oo tan lagaga jeedsado. Waa ka yidhi diyaaradaa nala siiyey. Waa kan haddana soo hortay yidhi hawadii Somaliland waa hawada Soomaaliye bay diyaarad Israa'iil ka socotaa soo gashayo, waanu celinay. Hadda waa ninka deegaankiisii xaaladda uu ku sugan yahay Ilahay yaa ku keniyo. Intii yareydii uu ka talinayey ee fiila cooshadu ay ku taalayna maanta dhaska iyo boolka iyo dabku isqabsaday ee burburku sidaa u laba dhacayay.
Guryaheena ku jirnay, waa u jiifnay, haddaa usoo kacnay ilaa goobtaan laga aas-aasa qofka oo dhisanaayo waa sugnay. Maanta wuu dhistay, awooddeena waa tusnay, dhulka waa ka dhignay minishiibii beri banooniyaa lagu dheelaa. Garbaheena waxaa taagan anaka xildhibaanadeenaa taagan. Maanta cagafyadeenaa noo dudumin wayaan, awoodeennana waa la soo kala baxnay. Anaka haddaan ahnay dowlad, dowladaan ahna Mursada haddaan ahnay, ma cabsano. Anaka waxaabaa dhulkeena dhul oo ma ahan oo la boobi karo ma ahan. Dhul waxaa waaye dowladdeena waxaa waaye Mursada waaye, lama boobi karo, qofna nama dhici karto dhulkeenna, shaksi ma gadan karo.
Shalay markii la bixinayay maxay dadkan usoo kici waayeen? Guryahooga uga soo toosi waayeen, ay u hurdeen? Waa la aamusiyo, shut the fuck up baa lagu dhahaa, hadlin, halkiina jiifa. Laakiin maanta way soo kaceen. Maanta waxaa soo kiciyey kuwii shalay tola kaday iibsaday dhulkooga ee Xasan shuraakada kula ahaa, ee Xasan u fududeeyey, ee uu qadaadyada u daadinayey, uu siinayey, ee xildhibaanada u ahaa. Dadkan baa maanta ay isqabteeno kasoo horjeedsaday. Si markaa ay ninkii Xasan u xiniya qabtaan ayay waxay sameeyeen intii yareeda muruursada ahaayeen ay ku matalayeen meesha ayay soo kiciyeen. Dhulkeeni baa la qaatay, hayaay, waar soo kaca, waar soo baxa, lacagay u qaybiyeen, iyagana waa kuwa soo baxay. Laakiin maanta markay hawla halkaa marayso, waxay qaadeen dhabbadii burburka rasmiga ah, wixii hore saleelu ahaa iyo qaxwowgii ayay qaadeen maanta, oo waxa ay duminayaanba waa wax layskaga daba iman doono. Dee kay ka dumiyeenna kaga hari maayo isna, oo mirsigaana meesha laisku dilaya, halkaasaa la iska toogtaa. Toos bay ugu wada xisaabtami doonaan meelo aynu ognahay iyo si kale aynu ognahay ayay u wada hadli doonaan, wada xisaabtami doonaan. Waxbaa arrimaha socda, laakiinse yaan lagu dambabasin. Diyaarad baanu celinay, diyaaradaa nala siiyey. Waxaa reer Somaliland yaan dhagaha laydigu riday. Hawada Somaliland waa safe, diyaarad laga celiyena ma jirto. Xasan iyo Tiimkii seere taagta daranlana ee macsarada jirka ku maydha ee cambuulada ka dhargaa taag uma hayaan, awoodna uma laha inay diyaarad Israa'iil leedahay hawada Somaliland ay kaga celiyaan, ay kaga saaraan. Maqayla dameer baa diyaarad gaadhi? Diyaarad samadaa isku shareertay mise iyagoo cambuulay samada la fadhfadhiyaano halkaas isbaara dhigteen? La isbaaradii dhulkeenu ka ogeynay ma maanta waxay taagan yihiin hawadaanu isbaara dhiganayo aanu cambuulo ku cunaynaa, diyaaradda soo martaba waanu qabanaynaa ayay taagan yihiin. Ayar ma le awood, taag ma le. Haddii awood iyo taag ay jirto, dhulkooga iyo deegaamadooda iyo deegaamada kasoo jeeda Xasan ayuu ku xoreysan lahaa, ayuu kaga saari lahaa argagixisada, deegaamadiisii ayuu ku xoreysan lahaa. Fiilada yar kumuu xidhnaadeen oo afar askariyo sanguruurigii kumay annagana leeyahin hawo ayaanu diyaarad ka celinay. Maqaylaad kaga celiseen dameer? Hadda war noo sheegay bal waxaad kaga celiseen. Subxaanaka ya ahdi, qofkaasaa la adeegsaday oo diyaaraddii Israa'iil ay ka baqday, ka oroday, oo talaynagu sheekeynayo. Aqliyadeena la doonaya in la sarifto, ilaa qaar ba aqliyadooda la sarifto, sidii allaale sidii la doono laga yeelo. Iyaga codkan cod kalaa looga dhigay, wax kalaa looga dhigay, moogta dhagahaa loo wadageliyey earphone. Markaasa waxaa loo daaray hubka noociisa waaweyn oo dhacaya. Masaa la yidhi, ma aragtaan, waanu eryanay inagiina waxa. Laakiin wallaahi bilaahi, reer Somaliland qalad maanta wallaahi media waad haysataan oo laydinkagama badiyo, laydimana loodiyo. Yaa adeer, yaa laydin loodin baa idin leeyahay. Halkaa kaga hayo, halkaa kaga hayo. Qoladii intaa islahayd ka dhigta wax weyn iyo inaad ma garanaysaan wax qabateen iyo ha uga gol lahaa ku indhasarcaadiya dadka waxa gudihiina ka dhacay iyo fashilkiina iyo foolxumada taala ku dambabasoo ku qariya. Wallaahi bilaahi talaasi toosa dibadda u keentaa, shaandhadaad kaga xarooteen, meel xun baad kala xisaabtanteen, meel xun ayaad kala xisaabtanteen. Ambuuladii baad ka qubteen, macsaradii baad ka laadeen. Caawa cashi ma jirto, farxal bay u leeyihiin. Beritoolna meedhasha ma jirto, macsaradii ka daadiseen, ila macsaraday ku maydhaane, ma wax kale hayaan yaa caynkaasaad ka yeeshay. Laakiinse waxaan idin leeyahay, ka daadiya oo ka laada oo ka quba oo berya ha kululaadaan iyagoo mudmadow oo midhuxulaa u eekaaday. Dibadda ha u soo baxaan markay naftu qabato, dibadda ha u soo baxaan. Dadkaasaa doonaya inay noo faanaan odhaha hawada Somaliland baanu maamulno oo diyaarad Israa'iil leedahay aynu ka celinayna. Yaaban ee dadkoogii ay iskugu habarwacanayaan jiingadaha family jiingad markii loo bixiyey. Wallahi bilahi, reer Somaliland meel walba magaca ay u baxshaan waa magac wax ka jiraan, kamana go'o kamana hadho.
يلا وعى يا وعى ايش تلفقه jiingada haddii rabto inta
Iwac buu yidhi, jiingadaha ila guraana, iwac tolkay. Hataa jiingada rabtay halkan ka qaaday bay taagay. Saasaa dabana loogu nool yahay. Iyagina waa kuwa dee xukuumadoodii yarayda taagta darneedna waa failed state oo waxba kuma dhex jiraan. Awood hawada Somaliland lagaga celiyo diyaarad Israa'iil leedahay baa tireeto Falastiin leedahayna mama jirtaba, ya ma jirto. Awooddaa ma hayaan, toodii bay ku maamulan lahaayeen hadday awoodda intaa laga leeyihiin. Tooda looga maamulo Nairobi ayay ku maamulan lahaayeen. Awood hadday leeyihiin ay diyaarad ku celiyaan, dhulkoogay ku nabadaysan lahaayeenay kaga tirtiri lahaayeen waxaa amni darrada ka wada, oo dhulkoogay 100% gacanta ku qaban lahaayeen, oo dadkooga si quman ugu talin lahaayeen, oo dhulkooga may iibsadeen, oo xabaalaha muuqoteen, oo badda baddeenu beec maaha kamay dambayseen, baddeenu waa beec, weliba dhiig baanu idigu daraynaa kamay dambayseen, oo howlahaasi halkaa may mareen, oo cambuulo may xadeen, cambuulo may xadeen. Wuxuu Donald Trump sheegaya, ninkan Donald Trump markuu hadlo, yaa wax uu arkay buu ka hadlaa oo uu hayo xaqiiqaha ayuu ka hadlaa. Xaaladii ku sugan yihiin buu arkay, kuwa maamulaya ee horjoogayaasha waa siday yihiin buu arkay, dawarsigoo buu arkay, koombada meel walba u taaluu arkay. Marka ma waxaanu odhan ba waxba meeshan ma jiraan, nothing weeyaan, gebigeeda waa isku dhimatay, waa meel quruntay.
Muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya baan idin leeyahay. Intaan ku kulmi muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii la hawdaliidmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino.